Kooxaha Al-Shabaab oo Soomaaliya qaybo ka mid a inta badan ka geysataa amni khalkhal ayaa markii ugu horreysay ee taariikhda ka dagaalantay gudaha dalka Itoobiya, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Ilawareedyo amniga ku sugan gobolka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolisku ay isku dagaalameen qaybo ka mid ah gobolka. Xarakadaasi Al-Shabaab ayaa galay gobolka Arbacadii kadib markii ay weeraro ku qaadeen deegaanada Caato iyo Yeed ee xuduudda Itoobiya, balse ka tirsan gobolka Bakool ee Soomaaliya, kadibna ay u sii gudbeen dhankaas iyo Itoobiya. Gelitaanka Al-Shabaab ee Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale xaqiijiyey ururka ONLF oo soo saaray bayaan ay ku sheegeen in ay Al-Shabaab falal argagixiso ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Soomaalida. Waxaa Arbacadii oo ahayd 20-kii Julaay 2022-kii ka dhacay fal argagixiso oo ay geysteen ururka argagixisada Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Afdheer oo ku yaala xuduudda Soomaaliya la wadaagto deegaanka Soomaalida, halkaas oo ku soo fiday gudaha deegaanka Soomaalida, geystayna khasaaro naf iyo maalba leh, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ONLF. Haddaba ONLF waxay cambaaraynaysaa falkaas foosha xun oo lagu soo qaaday dadka iyo deegaanka Soomaalida. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxay ku boorinaysaa xubnaha iyo taageerayaasha JWXO inay shacab weynaha iyo deegaankuba inay garab istaagaan hay-adaha amniga. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in Caato ay hayaan Liyu Booliska, taas oo ka dhigan inkasta oo Shabaabku ay ku jiraan Itoobiya, haddana labada dhinac laga jiro. Xarakadaasi Al-Shabaab ayaa shalay soo bandhigtay sawiro muujinaya khasaaraha ay ku geysteen dagaalka xuduudda, waxayna sheegeen inay ku dileen 87 ka tirsan ciidanka Liyu Booliska, inkasta oo aan rasmi loo xaqiijin arrinkaasi. Dhanka kale, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa waxaa laga diray ciidan aad u tiro badan oo ku wajahan halkaasi uu ka socdo oo dagaalka ay ku qaadeen xarakadaasi si ay wax uga qabtaan.